24-kii bishii Oktoobar ee sanadkii hore ayay ahayd markii saddex degmo oo ka tirsan Puntland lagu qabtay doorashooyin dadweynuhu ku soo dooranayaan golayaasha deegaanka ee degmooyinka Qardho, Eyl iyo Ufeyn, taasoo ahayd markii ugu horreysay ee Puntland doorasho noocan ah ka dhacdo 24 sano ay jirtay. Laakiin xubnaha la doortay weli ma aysan fadhiisan si ay u doortaan guddoon shaqada degmooyinka loo bilaabo. Arrintaas oo taagan ayaa waxaa horaantii bishan xilka ka tegay guddoomiyihii guddida doorashooyinka Puntland ee TPEC, Guuleed Saalax, iyo ku-xigeenkiisii oo dowladda ku eedeeyey cagajiid ku saabsan arrinta dimuqraadiyadda. Iscasilaada kadib, wasaaradda arrimaha gudaha dowladda Puntland ayaa 18-kii bishan soo saartay qoraal lagu mudeeyey inay fadhiistaan golayaasha deegaanka saddexda degmo 27-ka bishan oo ku beegan maalinta berita. Laakiin isla maanta ayay wasaaraddu mar kale soo saartay qoraal lagu sheegay in fadhigaasi uu dib u dhacay arrin farsamo awgeed. Halkee ayay ku dambeyn doontaa rajada dimuqraadiyadda cudunka ah ee bishii Oktoobar ka dhacday saddexda degmo ee Puntland? Axmed Cabdirashiid, Somali Channel, Garowe.